Habeen wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena caawa inaad ka daawataan janaalkeena. Waa 23-ka Diseembar 2020. Caawana saaxiibayaal wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah mucaaradka oo kala shakisanaya Xasan Sheekh iyo xulufadiisa oo shaki weyn ka muujiyay safarka Shariif Sheekh Axmed oo mar kale ku gaaray Imaaraadka Carabta. Tuhunada soo baxaya ee khilaafka dhanka xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaan eegi doonaa. Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale arrimo xasaasi ka wada hadlaya xilli Turkiga oo muujinayo taageerada xoogan uu hayo madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh oo shaaciya hal arrin oo Soomaaliya kaga guuleysan karto Kenya. Qorsho qaarijin sababi kara oo ka dhana wasiir janan oo ka bilowday magaalada Mandheera iyo xiisad ka jirta halkaasi. Sidii loo bixiyey qandaraaska shidalbaarista Soomaaliya kaas oo weli laisku haysto. Madaxweyne Muuse Biixi oo safar degdega maanta ku gaaray dalkaasi Jabuuti iyo ujeedka safarkiisa. Ismaaciil Cumar Geelana markii shanaad ayuu isku soo sharaxayaa xilka madaxtinimada Jabuuti. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay ee daawadayaal, mucaaradka ayaa kala shakisan xilli Xasan Sheekh iyo xulufadiisana ay shaki weyn ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyada iyo safarada Shariif Sheekh Axmed uu ku gaaray Imaaraadka Carabta. Warar hoose oo soo baxaya sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso inay maalgeliso mar kale laba musharax oo ay doonayso inay ku qabaarto, kuwaas oo tartanka doorashada 2020 2021 ka qaybgalayaan. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxay ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka, balse doorashada madaxweyne Farmaajo oo wejigaba xoogan ay kala kulantay marka loo eego 2016 Imaaraadka Carabta oo saaxadda siyaasadda markaasi Soomaaliya xukuumadda Farmaajo ay ka saartay markii xukuumadda Farmaajo ay saaxiibtinimo dhow la sameystay xukuumadda Dooxa, taasoo keentay in Imaaraadka Carabta galaangalka siyaasadeed ee ku lahaa Soomaaliya in hoos u dhac aada weyn soo wajaho. Imaaraadka ayaa hadda u muuqanaya mid doonaya in qamaar cusub uu ku ciyaaro siyaasadda Soomaaliya isagoo isticmaalaya dhaqaalihiisa. Imaaraadka ayaa iminka xiriir la leh qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, waxayna wadaan qorsho sanadkan ay doonayaan in ugu badnaan xoog iyo awood iyo lacagba inay kusoo saaraan shakhsiyaadka ay doonayaan in ay tartanka doorashada Soomaaliya ay ku maalgeliyaan. Ilaa hadda waxaa la ogaaday laba musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed oo ah musharaxa ugu saameynta badan ee hadda sida weyn loo hadalhayo, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidoo kale shaqsi kale miisaan siyaasadda xoogan ku leh Soomaaliya oo isna xubnaha saaxiibada dhow ee Imaaraadka ah, iyo Maxamed iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in Imaaraadka Carabta ay wadato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo ah labada musharax ay doonayso inay ku qamaarto doorashada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sanadkan waxaa la sheegaya inay ka go-an tahay geed gaaban iyo mid dheerbaa siday u kori lahaayeen, siday u heli lahaayeen taageerada iyo dowladda cusub dhankooda siday usoo mari lahaydeen. Wararka qaarana helin ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu ka doorbidayo inuu soo laabto waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka loo eego Saciid Cabdilaahi Deni maalgelintiisa. Siyaasiyiin badan ayaa la sheegayaa in Imaaraadka Carabta xiriir gaar ay la leeyihiin, laakiin Imaaraadka ayaa hadda u muuqanaya inuu ku qamaarayo labadaasi shaqsi, Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaa waxaa shaki weyn ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasoo ina xaalado aan ficnin ka muujinaya, shaki weynna ka muujiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed safarada degdega ku gaaraya Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda la sheegayaa in safar aan hore loo soo shaacin Sheekh Shariif Sheekh Axmed in mar kale uu ku gaaray Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkan waxaa laleeyahay waxaa ka go-an sidii galaangal muuqda ugu yeelan lahaa arrimaha doorashada, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad badan oo Imaaraadka lagu xanto inay maalgelinayaan doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shaaciyay hal arrin oo Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan. Maxay yihiin? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay go-aanka dowladda xiriirka ugu jirta Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo tallaabada ay qaado dowladda Soomaaliya ku wajahayso Kenya iyo weliba Somaliland, balse dowladda Soomaaliya oo ay ku qaldaneed in xiriirka u jarto dowladda Kenya, ayuu yidhi, maadaama yihiin dal naga dhexeeya daris iyo saaxiibtinimo dhanka ganacsiga ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya yihiin laba dal oo daris ah, lana doonayo in ay weliba xuduudoodu ay sii adkeeyaan. Waxaan inaan fahno muhiima in aan marna laga doorbidin In xiriirka la jaro lana xumeeyo daris wanaagga. Waxaa qurux badan in Soomaaliya iyo Kenya ay dib usoo celiyaan saaxiibtinimadooda, iyadoo la eegayo boqolaalka Soomaalida ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Kenya, Soomaalida ku dacdareysan iyo sidoo kale ganacsiga badan ee Soomaalida ay ku leeyihiin gudaha Nairobi. Dowladeenu maahan inay ka fikirto doorashada iyo xaaladda Gado oo keliya, laakiin waa inaan ka fikirnaa mustaqbalka halka milyan oo Soomaalida ah ee qaxootiga ku ah Kenya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa dowladda federaalka ku dhaleeciyey go-aanada degdega ay qaadanayso ee ugu jarayso xiriirka dowladda Kenya. Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba sidoo kalena labada dhinac ayaa heshiisyo cusub seexday, tuhno ayaana soo baxaya xiriirka Turkiga oo markan sida tooska ula yeelanayo Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Yufdi hogaaminaya ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray dalkaasi Turkiga caasimadiisa Ankara, isagoo halkaasina kula kulmay madaxa dalkaasi Turkiga. Wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa waxa ay il gaar ay ku eegayeen arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo doorashooyinka, halka wararka qaarkood ay sheegayeen in wasiirka cadaaladda uu la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Turkiga. Wasiirka cadaaladda iyo xubno badan oo dowladda Turkiga ah waxyaabaha ugu waaweyn ay ku gorfayn doonaan ay qayb ka tahay doorashada. Dowladda Turkiga ayaa hadda loo xaqlinayaa in taageero weyn u tahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka shaqeynayso dib u soo laabashada madaxweynaha. Wararka kulankan laga helay ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka wasaaradaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda dalkaasi Turkiga Cabdallah Guul ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ka caawin doonaan horumarka hay'adaha garsoorka iyo weliba dardargelinta maxkamadaha dalka iyo sida loogu hortegi lahaa musuqa hay'adaha dowladda. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana wasiirka cadaaladda iyo wafdiga la socda la sheegay in dhambaal ay ka sideen madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu u gudbiyo hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, inkastoo aan la ogeyn dhambaalka iyo weliba qoraalka uu sida waxa ku qoran. Qorsho qaarijin sababi kara oo ka dhana wasiir Janan ayaa ka soconaya magaalada Mandheera. Xiisad culus ayaana halkaasi ka jirta xilli 48 saacadood loo qabtay wasiir Janan iyo xulufadiisa. Shacabka magaalada Mandheera ayaa bilaabay inay banaanbaxyo ka dhana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan ay ka sameeyeen halkaas, kaasoo lagu eedeeyay in abaabul dagaal uu ka wado magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Shacabka ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta u gudbiyay cabasho ka dhana ciidamo ay sheegeen inay saldhigyo ka sameyseen beero ay leeyihiin dad shacab ah oo ku yaala duleedka Mandheera. Shacabka Mandheera ayaa ku adkeeyay Cabdirashiid Janan in 48 saacadood inuu iskaga baxo magaalada, haddii kale ay sababi karaan banaanbaxyo dhiig ku daata inay sameeyaan. Wasiirka amniga Jubbaland ee maleeshiyaad uu wato ayaa hadda ku sugan magaalada Mandheera, waxayna wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dadka shacabka, kuwaasoo 48 saacadood u qabtay joogitaankooda Mandheera. Dadka Mandheera ayaa sheegaya in waqtigan aysan diyaar u ahayn dagaal ka dhaca deegaankooda, aysan suurtagala in duulaan lagu qaado Soomaaliya ayna ay mas-uul ka noqdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baadigoobaysa Cabdirashiid Janan loo haysto faldambiyeedyo dhanka bini'aadanimada uu geystay. Cabdirashiid Janan ayaa doonaya in dagaal rogaal cilna uu kusoo qaado magaalada Beled Xaawo oo horey ciidanka dowladda federaalka u qabsadeen. Kenya ayaa lagu eedeynaya in faragelin qaawan ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay dowladda federaalka horey xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jartay. Dowladda Kenya ayaana lagu eedeynayaa arrimaha la xiriira maalgelinta Cabdirashiid Janan. Qodobada kale wararkeena ka hareyna daawadayaal waxaa qayb ka ah: sidee loo bixiyey qandaraaska shidaalka Soomaaliya? Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey habka loo maray qandaraaska bixinta shidaalka Soomaaliya. Ibraahim ayaa sheegay in guddiga uu ku howlan yahay dhankooda sida ay shirkadaha kaga dhaadhicin lahaayeen inay ku dhiiradaan in Soomaaliya ay tagaan shidaal ay kasoo saaraan, maadaama cabsi xoogan ay ka muujinayaan xaaladaha ammaanka ee dalka iyo siyaasadda. Su-aalaha ugu waaweyn la weydiinaya shirkadaha maalgelinaya batroolka Soomaaliya waxa ay tahay dhanka ammaanka aysan kalsooni badan ku qabin, maadaama dalkan uu yahay markii ugu horeysay ee shidaal laga soo saarayo. Habka qandaraas bixinta ayuu ku saleeyay hab fudud oo ay dowladda Soomaaliya ku siisay shirkado mas-uul ka noqon kara wax soo saarka kheyraadka Soomaaliya. Waxaan doonaynaa in heshiiska Soomaalida ay la gashay shirkadahaas inay noqdaan kuwo hufan, iyadoo uu la sheegay in la ilaalinayo ammaanka iyo siyaasadda dalka. Sidaas darteeda gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaan doonto in bilowga 2021 lasoo saaro shidaalka Soomaaliya.
Waxa uu asagoo sii hadla yiri ujeedka ugu weyn ee usoo saarina shidaalka Soomaaliya waa in faqriga iyo shaqo la-aanta dhalinyaradina ay ka baxaan, dalka inuu ka baxo baahida, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalkooda, ayuu yiri. Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen ayaa dhanka kale sheegay in dowlado badan oo shisheeye ay ku lug leeyihiin, kuwaasoo ka shaqeynaya xasilooni darida amniga iyo siyaasadda, balse uu sheegay in kuwaas qalqal ay gelin karin qorshaha dowladda ee soo saarista shidaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku horan sidii ay usoo saari laheeday shidaalka dalka, iyadoo dowladdan heshiis caalami ah la gashay shirkado waaweyn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina safar deg deg ayuu ku gaaray dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar deg dega maanta ugu ambaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyay caasimada Jabuuti. Safarkan Muuse Biixi waxaa ku welinaya wasiirkiisa arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo xubno ka tirsan maamulka. Madaxweynaha Somaliland ayaa intuu joogo magaalada Jabuuti wuxuu kulan gaara la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalkaas, isagoo kala hadli doona arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, qodobo ictiraaf raadinta Somaliland ay ku jirto. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland oo si kooban looga hadlay socdaalka Muuse Biixi ayaa waxaa lagu sheegay in salku ku haya arrimo ay la xiriira xiriirka iskaashiga dhex mari kara labada dhinac. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in Muuse Biixi iyo Geelle ay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan dib u soo celinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay in arrintaas uu ka shaqeeyo. Si kastaba socdaalka ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland sidaan oo kale booqasho uu ku tagay magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, halkaas uu ka bilaabay ololo oo ictiraaf ugu raadinayo Somaliland. Ugu dambeyn daawadayaal, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad doonaya inuu isku soo sharaxo madaxtinimada Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad ku dhawaaqay inuu u taagay xilka madaxtinimada. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xalay ka qaybgelaya dood ka baxaysa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu sheegay inuu ka qaybgalayo tartanka doorashada oo lagu wada inay dhacdo bisha Abriil ee sanadka soo socota 2021. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in shacabku ka codsanaya in mar kale isaga ay aqbalaan inuu isku soo taagay xilka, codkana ay siiyaan. Geelle ayaa afar jeer ku guuleystay xilka, iyadoo ugu dambeyn 2016-kiina, walow doorashadiisi dood badan ay ka keeneen xisbiyada mucaaradka Jabuuti. Go-aanka ku dhawaaqay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kusoo aadaya xilli guddiga doorashada lagu muransan yahay dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa xilkani markii ugu horeysay waxaa loo doortay 9-kii Abriil 1999-kii, markaas oo xukunka uu qabtay 21 sano ayuuna ka arrimanaya wadanka Jabuuti. Markii shanaad ayuu doonayaa in dalkaas uu hogaamiyo. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana waa naga intaasi, nabadgelyo.